Jaamacadda lagu magacaabo Himilo ayaa ku qabatay magaalada Muqdisho shir sanadla ah oo ay ku soo bandhigtay cilmi baaris. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Jaamacadda Himilo ayaa maanta Muqdisho ku qabatay madal cilmiyeed sanadle ah, waxaana halkan lagu soo bandhigay cilmi baaris ay samaysay jaamacadda, taa oo la xiriirta dhinacyada kala duwan ee bulshada. Shirkan waxaa ka qayb galay xubno ka socda baarlamaanka federaalka, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka, aqoon-yahano ka kala yimid deegaanada dalka iyo xubno ka socda jaamacada ku yaala Puntland iyo Somaliland. Jaamacadda Himilo ayaa labada maalin uu socdo shir cilmiyeedkan waxay soo bandhigaysaa cilmi baaris ay ka diyaariyeen dhinacyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo weliba nidaamka doorashada. Cabdikariin Aadan Xuseen, guddoomiyaha jaamacadda Himilo, ayaa marka hore qeexay ujeedka shirkan ay qabteen.
Waa maalin aada noogu weyn jaamacadda Himilo, aada qiimo iyo qaayo ugu leh inaan ku wada kulanno madal noocan oo kale ah. Dabcan barnaamijkeenna waa madal aan ku soo bandhigayno cilmi baaris waxbarashada sare. Tiirarka ama asaasiyaadka udub dhexaadka u ah waxaa qeyb weyn ka ah xalinta mashaakilaadka iyadoo loo maraayo cilmi baaris iyo raadin mushkilada oo la ogaado waxa ay tahay iyo meeshay ka timid iyo sida ay u jirto, waxay sahlaysaa xalinteeda. Dabcan iyadoo jaamacadda aragtidaas iyo mabda'aas ka duuleyso ayay waxay qaban qaabisay shirkan maantay aan u wada madalsannahay oon u wada fadhino. Ujeeddadana waxay ahayd inaan isweydaarsanno aqoon, khibrad, aragtiyo iyo baaritaano la sameeyey wixii nooga soo baxay.
Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka, Ismaaciil Yuusuf Ismaan, oo ka qayb galay madal cilmiyeedka ay qabatay jaamacadda Himilo, ayaa madasha ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada aasaasta jaamacadda Himilo barnaamijkan cilmi baarista ay ku talagaleen inay sanadkan soo bandhigaan. Runtii jaamacad waxaa lagu yaqaanaa inay lahaato research center ama xarun cilmi baaris. Jaamacad aan cilmi baaris lahayn jaamacad ma noqoto, maxaa yeelay jaamacadda wax soo saarkeeda waxaa muujinaya waa cilmi baarista. Saa darteed jaamacadda Himilo inay ku fikirto inay annual research oo sanad walba ay samayso waa wax loogu bogaadiyana, wayna ku mahadsan dhalinyarada ku fikirtay arrintaas.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi oo dhankiisa ka hadlay madasha ayaa waxa uu ka sheekeeyey nidaamka doorasho ee dalka iyo cilmi baarista laga sameyn karo nidaam doorasho ay shacabku ka qayb galaan.
Today is your time. This is my intentionka ugu weyn aan leeyahay kan waay. Maanta waa maalintiin. 70% dhalinyaro waay. Aniga waa ku jiraa, laakiin 70% dhalinyaro waay. 70% dhalinyaro ah waxaad dooran kartaan ood samayn kartaan isbeddel oo dalkan la yidhaahdo waa sanadkii dhallinyarada. Laakiin haddaa keentaan bahal markuu subaxa soo kaca baa soo dhan dhinacyaha dhan ka caddaado, biijo qaba oo tabcaan ah, khadiyaan, hooyadiis iyo aabihiisna caasi ku ah, taasna idinkayda ceeb idinku noqonaysaa. Laakiin haddaa isdiiwaangelisaan oo weli jaamiciyiintiina, Xamar waxaa ka furan 30, 40, 50 miya, 100 baa la gaaraya jaamacadooda umaleynaa. 100 jaamacadood, tan ugu yarta 1000 dhigato, 100,000 oo arday jaamiciyiina almiin wax fahamsan oo iswada diiwaangeliya. You can elect an extraordinary leaders. Dad waxaad dooran kartaan runtii qarankan berri wax u qaban kara, geesinimana ku samayn kartaan inaad tirahdaan, "Yes, we can do it. Yes, we can" is the most important thing. Tan ugu muhiimsan taas waa samayn karnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Tan inaan ku darnaa mar kastaba, hadduu Ilahay raalli ka noqdo subxana wa tacaala.
Dr Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa dhankiis waxa uu ka hadlay arrimaha caafimaadka, waxaana uu bogaadiyey jaamacadda Himilo.
Researchka maanta runtii oo yani Himilo University soo bandhigeen waxay u tahay runtii aada dhiirigelin u tahay jaamacadahoo dhan sidii loo xoojin lahaa cilmi baaristii runtii hakadka gashay waayihii dambe. Waxaana diyaar u nahay inaan yacni runtii door weyn, gacan weyn laga geysto jaamacad kaste ee muxuu ahayto runtii hawshaas rabta inay kobciso. Arrinta muhiimka wasaaraddana, sida hadda noo sheegaya, noo sheegay Ismaaciil, noo sheegay Cabdishakuur, noo sheegay, runtii waxay diyaar u tahay in ay door ay ka qaadato maaragtay arrinta yacni kobcinta researchka.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage.
Somali Cable, Muqdisho.